الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddii aanu nahay dadweynaha reer Geed Ballaadh, rag iyo dumarba, waayeel iyo waxgarad, dhammaantayo waxaanu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhowaynaynaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo aanu annagu maanta u sheegaynaa cid kasta in aanu si buuxda u taageersannahay Muuse Biixi Cabdi. Waxa aanaan marnaba hilmaami karin waxqabadka Kulmiye ee xukuumadda Kulmiye ay waddanka ka qabatay. Taasi ayaa ah mid aan la hilmaami karin. Annagu waxaanu nahay xoogsato, xalaal miirato, beerahaanu ka shaqaysanaa, kuma nooli siyaasad, laakiin waxa aana deeqa wax horumarka bulshada reer Somaliland. Waxa aanu 100% ku faraxsannahay oo aanu annagu ku qanacsannahay waxqabadka ay xukuumadda Kulmiye ka geysatay qaranka Somaliland iyo horumarka ay gaadhsiisay. Ilaawi mayno. Waxa aanu markaasi degmada Geed Ballaadh waxa ay ahayd hooyadii dhashay halgankii hubaysnaa ee shacabku ku eriyey xukuumaddii rajiimkii Siyaad Barre. Sidaa aawadeed waxay abaal weyn u haysaa halyeeyadii qarankan oo kow ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, oo uu laba ka yahay musharaxa madaxweyne ee Muuse Biixi Cabdi. Annaga oo aan ilaa dagaal kasta iyo halgan kasta oo ay ummadaha caalamku galaan taariikh baa laga bartaa. Ka laga adkaadayna taarikh buu ka bartaa, ka adkaadayna taarikh buu ka bartaa. Dagaalkaasi wuxuuna baray oo uuna dhaxal siiyey waxa ay nabadgelyo tahay. Maanta waxay reer Somaliland nabadgelyada ugu dhegsan yihiin waa dagaalka waaye aragga aynu ku nahay weeye. Waxaana uu Ilaahay inagu guuleeyey innaga oo tira yarayn tamarteenna, Ilaahay inagu guuleeyey inaynu ku erinno rajiimkii Siyaad Barre. Taasaan aad iyo aad markaasi ay hay markaa walaalayaal intaasaan soo.